Wasaaraha Itoobiya Hailemariam Desalegn iyo guddoomiyaha urur goboleedka IGAD ayaa sheegay in ay ka digayaan in khilaafka Carabta uu saameeyo amniga Bariga Afrika. Master Desalegn oo khudbad ka jeedinayay baarlamaanka dalkaasi ayaa sheegay in ay doonayaan in khilaafka wadamada Khaliijka lagu dhameeyo qaab wadaxaajood ah. Waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya ay taageersan tahay dadaalada ay wado dowladda Kuwait ee ku aadan in qaab dhexdhexaadin ah lagu dhameeyo khilaafka wadamada Khaliijka. Dalalka Geeska Afrika ayaa taariikh ahaan calaaqaad dhaqaale, mid militari iyo mid siyaasadeedba la leh dalalka Khaliijka. Waxaa sidoo kale gobolka mara badda cas oo muhiim u ah ganacsiga caalamiga ah iyo sidoo kalena ay maraan maraakiibka shidaalka ka qaada Khaliijka ee u socda Yurub. Dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Masar ayaa bishii lasoo dhaafay xiriirka u jaray dowladda yar ee Qatar kadib markii ay ku eedeeyeen inay dhaqaale siiso argagixisada.